Mudane madaxweyne, arrimaha ciidamada inaan aada uga hadlo ma jecli, dhaliilahoogana waan ognahay. Kuwii in la xidho xaqa u lahaa may xidhin. Inamada afka duubtee magacyadooda loo garanayo hebel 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 loo garanayo, ee ragga madaxdii dhaleen, ee rag qaarkood ay ragga ciidamadan xukumi dhaleen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan dembiga ciddale lagu qaadin oo la doonto ninka miskiinka ah ee abaarta ku dhacday ee beertiisii daadkii sagar ka qaaday, intaad ka soo qaadda baki oo saldhig leh oo xabsi leh oo intaba lagu hayn karo, eed Boorama soo dhaafisay, eed Hargeysa keentay, ee weliba macallimiintii iskuulka iyagoo weliba iyo caaqiladii iyagoo la laayey 60 qof, waxay geysteen ma garanayo oon ahayn nacayb iyo qabyaalad waxaan ku sheegi karo. Waxaan leeyahay ciidanka waxaan u dhisannay inaan iskugu atoorayno maaha, inaan isku dulmino maaha. Waxaan su'aala ka qabaa oon u xishoonaya hor isla ninkaa madaxweynaha maalin ubaad gaadhi siduu darajada u bixiyo ciidamada. Raggii ciidankana asaasay booliska iyo militariga asaaskiisa lahaa suuqay wareegeysanayaan. Aniga constituency-gii soo doortay intaasoo dacwadood bay keeneen. Waxaa la siiyaa darajada kuwa 2019 la qoray, 2019 la qoray baa gaashaanla saraa oo hoggaanaa. Kuwii 1991 ciidanka booliska lagu bilaabay oo aad taqaanaan suuqay fadhiyaan, madaxweyne, darajo lama siinin. Waxaasoo dhan baan dul qaadanaynaayo nu arkayna oon diidayna inaan shacabka la wadaagna, madaxweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.